Ina laysku garaabaa gudboone, galladii gashayaa gadaal u raacaya, garmi iyo naqahe inaan ku gooya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eebaha u raxmadee, waxaa la xaqiijiyey geerida fanaanadii weyneed ee Soomaaliyeed, Luul Jeylaani Cali. Allah u naxariistee, Luul Jeylaani waxay ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay, gaar ahaana fanaaniinta banaadiriga ah. Waxayna qaaday mid ka mid ah heesaha ugu muhiimsan Soomaalida ama heesaha markaasi banaadiriga kuwooga loogu jecel yahay. Luul ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanaysay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, waxaana la xaqiijiyey in mid ka mid a cisbitaalada magaaladaas ku yaal ay ugu dambeyn ku geeriyootay. Allah u naxariistee, Luul ma ahayn keliya fanaan, sidoo kale waxay ahayd jilaa iyo sidoo kale dadka loogu jecel yahay dadka qaada heesaha banaadiriga ah. Riwaayada dhowr ah ayay qeyb ka noqotay Luul Jeylaani, naxariis janna Allaha siiye, waxaana ka mid ahayd riwaayadii la ohan jiray Talaxumo Tolma Badiso iyo riwaayadii kale ee caan baxday ee Maxaa Keena Masayrka. Intaas oo keliya kuma ekeen, waxay qaaday heeso isugu jiro gubaabo, wadani iyo jacayl, waxaanay ka mid ahayd kuwa loogu jecel yahay fanaaniinta banaadiriga ah. Luul oo ku geeriyootay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa Arbacada toddobaadkan ama maalinta beriah oo Arbaca ah waxaa lagu aasayaa isla magaaladii ay ku geeriyootay, iyadoo la rajeynayo inay kasoo qayb galaan badi bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Madaxda Soomaalida ah iyo guud ahaan fanaaniintii ay ka baxday ayaa ka tacsiyeeyey, waxaana hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida ay tahay Eebaha u raxmadee geerida fanaanad Luul Jeylaani Cali. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geerida Luul Jeylaani waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan bahdii ay ka geeriyootay iyo sidoo kale fanaaniinta Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Naxariis janna Allaha siiyo Luul Jeylaani Cali.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.